Pep Guardiola xaaladiisa ma raba inaan idinkaga sheekeeyo. Guuldarooyinka xiriirka uu la kulmaya waxaa ugu daran xaaladda nafsiyan uu dareemayo. Shirkii jaraa'id ee toddobaadkan waxa uu sheegay in xaaladiisa caafimaad halis ay ku jirto oo ku dhow yahay inuu waasho. Cunto ma cuno, hurdo ma hurdo, habeenkii si fiican saaxiibadii lama sheekaysto, familkayga waa ka go'ay. Guuldaradii Man United kadib aad iyo aad hadal waxa uu sheegay qalbi taabasho leh. Wuxuu yidhi: "Ma aqaana waxaan ku cabiray kooxda. Waxaan haysanaa koox qarashaad fara badan la geliyey, ciyaartooy mishaaraad fara badan qaato, academy-ga ama xarunta tababarka ugu qaalisan ee kubadda cagta ayaan leenahay, billions lagu maalgeliyey, koox lacaga fara badan la geliyey, haddana xaaladeena sida ayay tahay." Wuxuu yidhi: "Kooxdan aniga xakumo, ciyaartooyda aniga xakumo, mas-uuliyaddana aniga qaadanayo." Intaa kadib Guardiola wuxuu ku daray inuu ku dhow yahay inuu waasho kadib guuldarooyinkan lama filaanka ay kooxdiisa ku dhacayo, maadaama 11-kii kulan ugu dambeeyey hal kulan bes ay badiyeen. Horyaalkii Premier League waa la tumooyaa, Champions League waa la tumooyaa, wax loo reebta ma jiraan. Xaaladiisa daqiiqad keliya ayay isku bedeli kartaa. Falanqayaasha kubadda cagta way ku maadsadeen, waxay leeyihiin: "Guardiola goormo is casili doonaa? Maanta miya, beri miya?" Laakiin isaga waxa uu sheegay in kooxda heerka labaad xitaa ula laaban doono, uusan hadda maskaxdiisa aysan ka guuxinin in uu shaqada uu ka tago. Guardiola haddii guuldarooyinkan xiriirka ay kusii socdaan, bandhigga liita ee kooxdiisa, wuu canaantay kooxdiisa, ciyaartooydiisa. Wuxuu yidhi: "15 jirada camala u ciyaarnay qaybtii dambe ee ciyaarta, fursado badan maanan abuurin, laakiin iyagoo laba fursad ay heleen ayay gool u bedeleen, guul ayayna ka gaareen." Rikooro xun ayaa loo diiwaangeliyey. 105 kulan oo inta Guardiola macalinka uu yahay oo ay homekooda ama Etihad ay ku dheeleen, afar ka mida laga dhaliyey marka qaybta koowaad hogaanka ay hayaan, laba ka mida Manchester ka badisay. Rikoor xun ayay marka la fiiriyo loo diiwaangeliyey guuldarooyinkan. Wuxuu yidhi: "Labadii season ay lasoo dhaafay sideed kulan ayaan guuldaro la kulanay, laakiin hadda 10 kulan ayaa in ka badan la kulmaynaa." Marka wuxuu yidhi: "Waa wax kubadda cagta, waxaan rajeyn doonaa inaan soo laabano." Haddaba sida adigu kula muuqataa in Guardiola uu hadda nafsiyan u jiran yahay oo xaaladiisa ku tilmaamay xaalad waali u dhow?